Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Jamaal Daaha Cabdiraxmaan oo ah 54 jir ku eedeysan in xalay abbaara 10-kii iyo barhkii habeennimo uu ku dilay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa marxuumad Sumeeye Siciid Naasir oo ahayd xaaskiisa, waxaana uu u adeegsaday dilkaasi mindi ama toori. Dadaal dheer iyo howlgalle ay sameeyeen ciidanka booliisku ayaa waxay kusoo qabteen eedeysanahani, waxaana uu hadda ku jiraa gacanta ciidanka, sida ay sheegeen ciidamada booliisku. Eedeysanahan iyo marxuumadda oo ahayd xaaskiisa ayaa waxay kasoo jeedaan dalka Yemen, waxaana kiiskan baadhistiisa gacanta ku haya hogaanka baadhista dembiyada ee CID da. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.